Munaasabad lagu soo dhoweynayay taageerayaal cusub oo kusoo biiray xisbiga mucaaradka ah ee UCID Somaliland ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa, sida uu ku faahfaahinayo wariyaha iyaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Munaasibadan ballaaran ee habdhicitaankeeda sida weyn loo soo yeeglalay soona qabanqaabiyeen mas-uuliyiinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, uguna talagaleen inay kusoo dhoweeyaan kuna qaabilaan mas-uuliyiin iyo sidoo kale taageerayaal tira badan, kuwaasoo ku boobay garabka badbaadada xisbiga Wadani, ayaa saaka lagu qabtay mid ka mid a hoolka Hotel Guleed. Waxaana munaasibadan goobjoog ku ahaa hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, ahna xilligan musharax u ordaya qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, mas-uuliyiin sarsare oo xisbiga UCID ka tirsan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaya garabka badbaadada xisbiga Wadani ee xilligan biday in cudud mugle ku biiriyaan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaana barbilow kulankani bafulay si weynaa mas-uuliyiinta u soo dhoweeyey Maxamuud Cali Madoobe Jiir, xogayaha golaha dhexe ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Bulshaweynta reer Somaliland waxay u baahan tahay xisbiga UCID. Bulshaweynta reer Somaliland waxay u baahan tahay guddoomiyaha xisbiga UCID oo u noqda madaxweynaha mustaqbalka ee keena waxyaabaha uu u baahan yahay dalkani, waa ictiraaf iyo horumar diinta iyo dalka iyo dadkuna wuxuu u baahan yahay xisbiga UCID.
Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee gobolka Maroodijeex xisbiga Wadani, gudoomiyihii degmada Axmed Dhagax iyo gudoomiye ku-xigeenkii isla degmadaasi u qaabilsanaa xisbiga Wadani iyo qaybo ka mid a mas-uuliyiintii garabka haweenka ee degmada Axmed Dhagax ee isla xisbigan oo dhammaantood si mugle iyaga iyo taageerayaashoodu u shaaciyey inay xilligan ku biireen xisbiga mucaaradka UCID ayaa halkaa weerar kala duwan hadalka isaga daba maray.
Kadib markii aanu isla garannay aqoon-yahanadeedii intii wax garanaysa degmada, gaar ahaanna xertii jaamacadaha, odayaashii, waayeelkii, waxaanu garannay inaanu UCID ku biirno, sababta oo ah labada xusbiye kale waanu ku hungownay annagu.
Saddexda siyaasiya waxa weeyaan madaxtooyada u sharaxani kii waddanka iyo dalka iyo dadkaba dani ugu jirto aynu inagu raacinaa. Waxa weeyaan kaynu raacinaana waa Faysal bayn dantii dalka iyo dalkaba ka garanay maanta waxa weeye.
Waxaanu xisbiga UCID ku doorannay xisbi laga wada siman yahay dhammaan beelaha Somaliland, bari ilaa galbeed. Waxaanu xisbiga UCID ku doorannay hogaamiyaha wata ama murashaxa wata oo ah murashaxaan marnaba eegin dantiisa, balse mar kasta eega danta qarankani leeyahay, hadday xukuumaddu ula wadayo iyo hadday xisbiga kale ula wadayoba.
Waa mahadsantiin. Waxaanu ka soo diga roganay xisbiga Wadani. Waxaanu u soo diga roganay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID.
Xisbiga UCID guul! Madaxweynuhu maanta waa reer Hargeysa. Madaxweynuhu maanta waa reer Axmed Dhagaxa. Faysal Cali Waraabe in badan bay Somaliland hagratay, in badan ba shacabka reer Somaliland ay hagradeen. Tiriibkan codka waynu siinaynaa, Faysal baynu siinaynaa. Xisbiga UCID ha guulaysto.
Dhankeeda waxaa ereyo kooban ku cabirtay maanta Marwo Xaliime Xismaan Raage, gudoomiyaha garabka haweenka xisbiga Cadaaladda ee Daryeelka UCID.
UCID ha guulaysato, UCID ha guulaysato. Faysal madaxweyne Allaha ka dhigo, kursiga Faysal ha ku fadhiisto. Waxaan mahadnaq ballaaran iyo soo dhowaynba u soo jeedinayaa walaalahayga badan ee tirada badan ee rag iyo dumarba leh, ee dhallinyaro leh, ee odayaal leh, ee guddoomiyayaal leh, ee ka soo diga rogtay xusbiga Waddani, ee u soo diga rogtay xusbiga UCID cadaaladda iyo daryeelka. Waan idin
Munaasibadan si rasmi u soo afmeeray hogaamiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland. Waxaanu si mugyahay miisaanle u soo dhoweeyey taageerayaashan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta hogaaminaya, isagoo si gaar ahneedna hoosta uga xariiqay marxaladda siyaasadeed ee xilligan ka jirta Somaliland iyo kuwa ku gadaaman.
Axmed Dhagax waxaan leenahay, dee dhowr jeer ma ambateene, Ilaahay idin soo hadeeye, Ilaahay mahadi weeye walaalayaal. Maanta waa halkeenii ka bilaabinaa ummad samaysta, nation building. Waxaan ka bilaabinaa hooyada, qoyskaynu ka bilaabinaa insha Allahu tacaala. Hooyada waa inay heshaa meel ay ku umusho, carruurta waa inay heshaa meel lagu barbaariyo, aabbu waa inuu helaa meel uu ka shaqeeyo.
Oo uu lacag ka dhigto, uu guri ka dhisto, waynu helaa. Intana waa samaysan karnaa, walaalayaal, laakiin waxaynu u baahan nahay the right man, the right place, dadka wanaagsan inaan u dhiibno shaqooyinka. Maanta waad ogtahay cidda joogta shaqaalaha, wasiirada, wasiir quroo meeshiisii habboonaa ku jiraa ma jiro. Reer baa lagu keenay, reer baa lagu keenay, laguma keenin aqoonin. Aqoon baynu ku keenaynaa ilaa insha Allahu tacala inu degtayna. Qof kastaba wuxuu hayaa caafimaad miyaa heshaan? Tacliim bilaasha maa heshaan? Layd miyaa heshaan? Dowladnimadu intaasay ka bilaabantaa, walaalayaal. Maanta
Mas-uuliyiintan oo xilal kala duwan ka soo qabtay xisbiga mucaaradka Wadani ayaa xilligan iyagiiyo taageerayaashoodu waxay si mugleys kula garteen in xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID taageero lixaad leh ay ku siiyaan in doorashada soo socota hogaaminta talada dalka ku hubsadaan musharaxa uu ordayay xisbigan, Injineer Faysal Cali Waraabe. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.